Waxay tusinaysaa yaqiin xumo iyo iimaan darro. Qofku markuu shay samayn inuu Allah iska eegaa subxaana wa tacaala, ila Ilaahay wuu arkayaa jalla fii culaah. Arrimaha aad iyo aad ha looga waantoobo, aadna aynu isaga waanayeynaan dhayalsanna. Waxaa lagu odhanayaa dowlad xora baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadannay, miidiyuhu innaga waa lama caburin karo, juuqiyaan loo odhan. Markaasuu nin reerkiisii iyo gabadhiisii iyo carruurtiisii ka sheekaynaya, inan yaroo adduun iyo aakhiro midnaba wuxuu tabcaday aan la garanay oo hal wada hal wad. Markaasaa dhow la odhanaya cid baa la caburiyey. Waxay arrintaasi kaliftay dadkiinnii qiyamka lahaa ee culimmada ahaa iyo dadkeennii acyaanta ahaa ee ahlu karamka ahaa, madaxdii, dadkii dadkuba eeganayeen in waxaa lagu bahdilo oo maalin walba cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Haddii qof ka hadlana loo arko qof waalan oo maaragtay ka dambeeya ummadda oo casri aan casrigan ahayn nool. Waxaynu arkaynay maalmihii dhow, wiiggii iminka u dambeeyey, madaxweynaha ayaa wuxuu tegey Imaaraadka. Wixii bahalkaa ka socday wuu lumay, ma la soo helay? Yacni ma oga dadkan, ninkan qofkanu ma aha qof shaksi caadiya. Madaxweynuhu wuxuu xambaarsan yahay ummadda malaayiinta ah magacoodii, wuxuu xambaarsan yahay sharaftoodii, wuxuu xambaarsan yahay karaamadoodii. Qaab loogu naseexayu xataa Ilaahay u sameeyey oo aan bulshada kale la mid ahayn. Qofka madaxda ee hoggaanka ummadda waa hadduu xataa qaldamo in lagaga dhawaaqo fagaare ma ogola shareecadu. Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falya'khudhu biyadihi walyansaxhu siran, fain qabila fadaak wailaa faqad adda aladii calayhi, buu nabigu uri sal ly slam. Qofka madaxweynihiisa ku arka wax qaldan, gacanta ha qabsado, hoos ha ugu sheego. Hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, hadduu ka aqbali waayona isagu waajibkiisa u gutay. Markaba mid baa la soo boodaya, maanaa u geli karayaba, qaar u galaa jira, kuwa u faray waxba kaama gelin, war waxaa iska hagaaji ku dheh. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkaa u dhigay ayaa dadka bulshada maaragtay waxa weeye dadkii ugu laga yaabo ugu hadalka badnaa inay waxa weeyaan markaa dacniga noocaasi ku hayaan. Madaxdana aynu ixtiraamno. Madaxweynihii hore xurmuu leeyahy, ka joogaana xurmuu leeyay. Sharcigeenna islaamkaa siiyey. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinla baynu nahay, dad qiyamla baynu nahay, dad aan waxay doonaan ku hadli karin baynu nahay ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kaantaroolayaan hadalkooda. Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala: wma kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, mu'min iyo muuminad uma bannaana Ilaah iyo rasuulkiisu markay wax xukumo inay ka doorasho qaataan. Allah iyo rasuul sala allahu aleyh wasalam baa kaantaroolaya ficilkeenna iyo waxa weeye markaa qowlkeennaba. Sharcigaa loo eegayaa. Dad muslimiina baynoo meel ay u laabtaan iyo marjecle, dad wixii maskaxdooda ku soo dhaca afkooda ka soo baxaya markiiba maaha. Ma nihin inagu, lama mid nihin dadka Alliyo rasuultoona rumaysnay. Ilahay wuxuu ina siiyey diin, iimaan buu ina siiyey, wuu ina qiimeeyey markuu Ilahay muslimiin naga dhigay subxana wa tacala. Yaynaan qiimayntaa Ilahay uu ina siiyey hoos isaga dhigin. Innaguna aynu is ixtiraamno, bulshada la nool nahayna aynu ixtiraamno, madaxdeennana aynu ixtiraamno, Ilahayna aynu ka baqanno subxaana wa tacaala. Allahuma jnibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو بلادنا وعقيدتنا وأمننا سوءا فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.